Tan iyo intii ciidanka booliiska gobolka Sanaag loo soo magacaabay Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle, waxaa guud ahaanba isbeddel weyni ku yimi dhanka ammaanka, waxaana taliyaha oo kaashanaya ciidankiisa ay guud ahaanba sugeen amniga gobolka, iyagoo aadna ula dagaalamay mukhaadaraadka gobolka sida tuugada ah kusoo geli jiray iyo wax kasta oo ay ka dhalan karto nabadgelyo darro. Taasi beddelkeeda waxaa xidhiidh dhow oo wada shaqayneed yeeshay bulshada gobolka Sanaag iyo ciidanka booliiska gobolka, iyagoo iska kaashanaya ka wada shaqaynta dhanka ammaanka iyo xasiloonida gobolka. Waxayna bulshadu halkaasi ka muujiyeen sida ay kalsooni badan ugu qabaan ciidanka booliiska iyo taliyayaashooda, iyagoo kana dhabeeyey halkudhiggii ahaa "Booliisku waa saaxiibka dadweynaha." Amintan goorsheegtu waa 11-kii habeennimo, waxaana heegan lug iyo gaadiida ah ku jira taliyaha iyo ciidankiisa oo ku wareegaya xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkan oo ah bartamaha magaalada Ceerigaabo si wada jira warbaahinta qaranka ugula hadlay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle, iyo taliyaha ciidanka birmadka gobolka Sanaag, Cabdi Shugux.
Caawa roondo lagu ammaanka lagu xaqiijinayo ama ku galay magaalada oo lagu joojinayo wixii mukhadaraada iyo wixii soo gelaya. Taliya qaybta iyo dhammaan waan wada soconaa, ciidankii oo dhan, gawaadhidii wixii oo dhan way isdaba socdaan. Aad iyo aad waxaanu dadweynaha iyo cid kasta leenahay inaad nagala howlgalaan wixii mukhadaraada iyo wixii foolxumo ah ee magaaladeena kharibaya, inay dadaalaan oo qof kasta bilayska u fikiraan oo ay soo sheegaan ayaanu doonaynaa. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa sida ay noola shaqeeyaan. Intaana inay kasii dadaalaan ayaanu aad iyo aad u jecelnahay. Waanu salaamaynaa dadweynahayga, waanu jecelnahay reer Erga, waanu jecelnahay inay wanaagsanaadaan oo ay gobollada ugu wanaagsan noqdaan ayaanu aad iyo aad ugu rajaynaynaa. Ayaguna inay iyaguna ilaaliyaan oo ay ammaanka ilaaliyaan oo wixii xun ay tallaabo ka qaadaan oo ay bilayska la socodsiiyaan baanu doonaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo dhammaan ciidanka booliiska gobolka Sanaag. Xaaladdu waa nabadgelyo. Waxaanu leenahay nabadgelyo intaa bulshada gobolka amniga aynu sina aan ka sii adkayno inta uu inoo joogo. Ciidanka booliiska wakhtigaa u wareegaya ama u gaaf wareegaya, roondaynaya ammaanka magaaladooda sugayana, dhammaantiin waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Halkaa ummaddiinna iyo dalkiinaba si wacan ugu shaqeeya. Bulshadana waxaan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay noola shaqayso ama noo maqasho.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.